Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo cara adeeg naga soo gaadhay oo idinka imanaya xarunta dhexe ee fogaan aragga Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay burburinayso nidaamka dowladeed ee ka jira Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka arrinsadeen cabashada kasoo yeedhay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya deeqaha waxbarasho ee Somaliland hesho inaan qeybtooda la siin. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo dhoweeyey magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo ku baaqday in wax laga qabto xaaladda cimilada dunida oo sii xumaanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal inta uu warkaygu socdo ku daawan doontaan. Waxaana idiin waramaya anigoo Axmed Shimaaliya. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin anbaqaado goordhow insha Allah.